Anigu duq baan arkay, nin odaya oo indhoolay, indhaha beelay yaraantiisii, laakiin dhegihii waa ka tegey markuu weynaaday oo da' noqday. Marka wuxuu noqday indhoole iyo dhagoolu noqday. Waxaanu ahayn safar, waa meesha Cumaan la yidhaaha, Saltanat Cumaan, jamaaca Qatar ka tagtay baanu ahay, xagga khuruuj ku baxday. Marka tuulada uu ku nool yahay duqaas baanu soo booqannay. Ninka da' weeye, maqalkii waa ka tegey, araggii waa ka tegey. Safka horena salaadda ma sheegayso, salaad kasta waa imanaya. Waxaan isweydiiyey, see aanu isweydiinnay, wiilkiisaan weydiinno, see buu ku gartaa imaamka tanaqulkiisa? Wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu kaala tegey, waxbuu ku siin. Dareen cajiib loo Ilaahay siiyey buu yidhi. Imaamka wuxuu dareemayaa buu yidhi markuu istaag taagan yahay, markuu rukuuco, markuu sujuudo, dabayshiisuu dareemayaa, kaasuu ku socdaa, ilaan maqlina maayo, arkina maayo. Tafaahumkii baan weydiinay, see wax ku fahmaysaa? Hortiinaa idinku tusaya buu yidhi, saan isu fahamno. Marka maadaama uu isagoo yar uu hadli jiray, hadalkii baa u furan, yucabbir, hadalkii baa u furan, laakiin waxba maqli maayo. Gacantiisuu marka saa odhanaya, wiilkiisa markaa gacanta saa u qabanaya. Marka wuxuu leeyahay, waxbuu dareensiinayaa in jamaacadna soo booqdeen, jamaacadna soo booqatay. Marka wuxuu doonayaa duqu inuu ogaado jamaacadaasi waddankay ka timid. Marka isagaa ilqaa samaynaya, su'aalaha isagaa tuuraya: aljamaaca min asacuudiya? Marka ma Sacuudiga ka yimaadeen? Marka fartuu saa odhanaya, maya wey macnaheedu, maya, fartuu saa odhanaya. Nacam, nacam, min alimaaraat? Markaas fartuu saa odhanaya, maya inay tahu garanaya. Suu u waday markii dambe min Qatar, waa inta u dhow dhow. Markaasuu ishaare u bixiyey, haa, nacam, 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 marxaban, marxaban ya ahli Qatar, ya ahli Qatar. Saas bas, umuurtiisoo dhan intaasay ku soo ururtay. Marka waxaad dareemaysaa waad fahmaysaa cidamu nicam illaahi calayk. Ninkaagan maanta isleh lacag ma haysto, waa rafaadsanahay, oo faqiir baanahay, oo waxbaa culays baa jira. War culays ma jiro, araggay maqal soo ma haysatid? Soo Ilahay arag kuma siin? Soo Ilahay maqal kuma siin? Soo Allah rabbulcaalamiina kuuma nicmayninoo caqligaagii taam kama dhigin? Ilaan dad badan baa iyagoo jismigoodii kaamil yahay caqligii lagala taga, caqligii waa lagala taga. Insaan caqliga lagala tegay faa'iidadiisa ka warrama. Yah, dhallinyarada, gabdhaha, gabadha ugu qurux badan adduunka haddii laguu keeno lagu yidhaa guurso, laakiin caqli male, ma yeeli lahayd? Way waalatay gabadha, way waalan tahay, laakiin iska guurso. Beri bayba nugu dhaxdayoo, subxaana Allah. Wadaadku dadkan mutakhasisiinta ku ah, dadka wax ku akhriya baan aduu safar isla soo gallayoo, nin baa marka gabadhu aad u qurux badan uu dhalay oo Allah caafiya hadday weli bugtee, ayuu noo soo geliyey oo yidhi bal ku akhriya. Wadaadkii wuu kala gartay, wuxuu gartay in arrinteedu aysan ahayn mas iyo jinni ahayn, si kale ay u bugto, caqliyan u bugto. Almuhim, duqii wuxuu yidhi gabadhan, wadaadkii buu ku yidhi, wadaadkuna wadaad haweenka iska gurguursaduu ahaayo ku fiican baabkaas, war gabadhan ma iska qaadan? Gabadha waa ku siiyey, aan kuu guuriyo, mashaayikhdiina waa joogaan, lagu meeriyo. Ninkii talaa ku soo baxsatay, talaa ku soo baxsatay, si uu yeelu garan waayo. Ya. Marka waxay noqotay dee xageen geeyaa buu yidhi, xageen geyn? Laa ilaaha ila Allah. Wakhatama calaa quluubikum man ilaahun. Allah yacaafiha wayacaafi jamiica marda almuslimiin. Allah wada caafiyo kulligood, Allah caafiyo wixii muslimiin bukana, Allah caafiyo. Markaa waxaad dareemaysaa cidama nicam illaah. Qur'aanku waa dareensiin marka: qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum waabsaarakum wakhatama calaa quluubikum man ilaahun gayru Allahi ya'tiikum bih undur kayfa nusarifu alaayaati uma hum yasdifuun. Haddana Ilahi wuxuu leeyay: qul ara'aytakum in ataakum cadaabu Allahi Baktatan aw jahra hal yuhlaku ila alqawmu aldaalimuun. Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyo inuu dadka adduunka jooga ka aamusay ha ku kadsoomin. Ilaahay bakta iyo faj'a oon laga warhaynin ayuu cadaab u soo dejin karaa. Waatuu Ilaahay aayadeen qul waxaa tiraa huwa Allah alqaadir weeye cala an yabcaa calaykum cadaaban min fawqikum, dushiinna inuu cadaab idinka soo diro oo samada idinku soo daayo, ama xidigaha xidig walba laleeyahay dhulkay ka weyn tahay, badnaashadoodana sida dhulka oo kale ay jaygiisa oo kale ay yihiin, qaruuraxa dhulka oo kale ay yihiin, mid ka mid ah ku filan oo dhulka lagu soo tuuro, kulli waa wada baabi'i lahayn. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum, uu dhulka khasfiyo maalan, dhulka idinla gooyo, ama zilzaal walciyaadu billaah. Waad maqasheen zalaazilka meelaha ay ka dhacaan, waxbaan reebayn, daqiiqad keliya ku filan in magaaladaasoo dhan uu Ilaah ku dubdumiyo, iyo waxay sanawaad 100 sana dhisanayeen, daqiiqad keliya ku filan. Aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Taa weeye tuu Ilaahay uu nebiga ka diiday calayhi salaatu wassalaam. Labada hore Ilaahay buu ka magan galay, Ilaahayna waa ka aqbalay inaan cadaab caama ummaddiisa dam lagu siin, dhulkana kulligood lala wada goynin, cirkana mar lagu soo dumin, laakiin idinka iyaga dhexdooda inay islaayaan, taa waxaa la yidhi iyagun yaysan islayn, laa taqtuluu bacdukum bacdan, waase islaynayaan oo intaa waa la islaynaya. Kan dadka ku cadaabayana waa Ilaahay. Oo ogow amniga iyo istiqraarka iyo deganaashada iyo colaad la'aanta inay nicmo tahay. Ha u malaynin wax dadku ay samaysteen, wallahi dadku ma samaysan karaan, agtoodana kama keeni karaan, mana awoodaan. Kan bixiya waa Allah. Lidalika ahla Hargeysa wa ahla Somaliland cumuuman wa hadihi albilaad almustaqira degan, Ilahay ku mahadaya, alxamdulilah dhah bal horta.